Iyo Cabdullaahi Yare waa niman saameyn leh. Horta mudulka markii laga soo tagaba, niman Soomaali saameyn ku dhexle wey. Nimankaana ayagaa la isla hadla, nin kaloo nin Daarooda la hadla ama WhatsAppkiisa haya ma jiriyo. Waxa lagu haystaana waa saameyntaas. Haddaanan saameyntana lagu haysanine, hal mid baan idiin sheegayaa: intaad meel tagtaan oo game soo dhegsataan oo baashaashaan oo dhaqdhaqaaq muujisaan oo halkaas ka baxdaan, maxaa idiin diiday? Maxaa annaga noo daba socotaan? Mar horaanba idinka tashanaye, maxaa noo daba socotaan? Muduloodka xalaasha iyo muduloodka xaaraanta ahan kala nahaye. Adigana inay xaaraan tahan aaminsanahay, anigana inay xaaraan ahay aaminsan tahay. Marka maxaa isu kaaya keenayaba? Maa muduloodkaada wadatid? Maxay qaylada iyo falaqaynta iyo qol ina igu soo korta keenaya? Qasabku muxuu yahay? Xanaaqu muxuu yahay? Spiritkan muxuu yahay? Because of igama maarantid anoo Cabdullaahi Duufle ah oo aad i caayayso, igama maarantid, ma iga maarantid, sababtoo ah kuma kalsoonid. Awees Jaadu waa ninka xalay inta mee qaada dhaha hi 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 hi, dameer maciyaa isiri. Anigana waa u sharaxay, Daarada maa joogay, waxaas dhahay u sharax abwaanaa taa, hore u soco, hore u soco. Aye, ninkaas waaye ninka waxa weeye aan inta xalay meeg u qabtay oo waxa weeye meegaygii waxa weeye ii sheeg oo dhahay hi hi hi, dameer yeerayaan u qabay. Aniga beebeena quslay qusaca laa dheer marqaanka cabsi cabsi afar naagoodaa mehersantay. Ha been waa asaa u camiray, wallahi wallahi. Laakiin aniga oo abgaalka ahaybayba idhibaysaba ninkii inuu caayo oo hiidka gaarsiiyo oo maaragta qabiilkiisa caayo ma ogolayn. Ilaahan kugu dhaashay, meesha mu dameer baa kiciyey mase qof bini aadana ku hadlay? Hi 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 hi, haye, Daaroodkaan heemugo waxa waay waa iska futula jilicsan yihiin hi hi hi, hooriskii muxuu noqday? Hi hi hi, dameer ma ciya islada, dameer miyaa ciyaya? Yaa alla yaqaa rasuul. Marka dadkaasaa waxa weeye yaa raba marka ummaddu aqliga mala ane ninkaas qofka u dhiibanayo meeg oo dhahaya ninkaanaa saameyn leh, hore u soco dhahaya yaa weeye? Anaa u camiriya aniga, anaa Cabdullaahi hor caawa saddex baa dishay, hor saddex Daarood cabsi cabsi haa waxaasaa ugu camiraya. Laakiin Ilaahay baan ku dhaartay, lalabada af Soomaali xumada iyo waxa weeye hadalka xataa waxa matalaalac waa balaa markuu hadlayo waxaad u malaysaa intaa jaad afkii awalba carabkii oo ka weynaay. Waa haddana jaad sii cuna. Odooga xaa ku ogodur indha la'aan dad cunimo ku darsada. Awees xaa ku ogeed Af Soomaali xumo, haddana muxuu ku darsaday? Carabkii oo jaad sii geliyey, carabkii cuslaaday oo haddana jaad sii geliyey. Waxaas marka muduloodku ma rabaan, ma rabaan inaan wiil hoog ahay. Muduloodoo dhan waa wada ogyihiin wiil hoog inaan ahay, muduloodoo dhan waa wada ogyihiin. Waa sababtaa sababta lee caynayo, waa sababtaa sababtan leegaga maarmin. Hee, ani marka fikirkaygan ku adkaysan, haddaadan iga maarmin igu soo daba fayl, haddaa iga maarantana hay cayna, ammaan isii. Waaba iga maarantaa, waay ay ayhe waay firi waay a ii ayhe. Haddaadaba iga maaranto oo ashuunkaaga biyo ku shubatay, ma iska aamustid? Baashuba ha dhammaato, baashuba ha dhammaato eh, ma iska aamustid? Maxaana ii daba socotaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Somalilandna ku haysi jirta. Marka anagu haddaan fikir yeelanay oon falsafad la mid nimid oon dhahnay aqalka sare iyo aqalka hoosaa loo kala baxaya aan dhahnay, oo macallinkii iyo galmaax iyo aan cabsi cabsi ka dhignay, maxaana loo daba socdaa? Maa dadkiina ku kalsoonaataan? Waxba ma hayaan. Kow, kuwa giftarka ah meeha iskugu imaadaba wax ma hayaan, silin ma hayaan, lacag ma haystaan. Kow, labo, dad ay ku daba faylaanna uma jeedaan. Aweeso laandheere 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 dhala intaas waa iska leeyihiin, beentood waay. Gebigood luuqa iga soo wada wacaan. Ilaahay baa Ibni Maxamed ku sameeyaan ku dhaartay, gebigood mid mucaarada iyo mid muxaafida dhammaan waa isoo wada. Cabdullaahi ow, in adeero muduloodkan isku keen, Ilaahay ka cabso, waxaa naga dhaafay dhahan bakhiir. War aniga maxaa ii daba socotaan? Dadkiinaan maa wadataan?
Dadkiina ma wadataan Awees iyo dadka idila socda oo idin rumeeyo. Kuwaani shalay anay condom ii ahaayeen. Horta kow, kuwaan anaa shalay TikToka keenay, anay condom ii ahaayeen, jaamacaddeeday ka qalin jibiyeen. Muduloodku dad badan oo aqli lahaa ku jiro, dad badan xataa mucaaradka, dad badan oo aqli lahaa ku jiro, dad badan oo aqli lahaa muduloodka ku jiro. It's not, they are not stupid. Nin shalay ninkaas condom u ahaan jiray waxayba u maleeyaanba beebeen inaan heshiis nahay oo anigii xataa inaan soo diray u maleeyaa. Dadaa fiiri, dadkaan fiiri, adiga waxaa u malaysaa isheeg, because intaa shalay loyal to ahayd, xaggana daacada iskaga dhigay dadka. Marka xayawaan maa u qabtaa adiga? Ninkii shalay Wasjaadu iyo Cumar Caluuq iyo dadkaas anay shalay condom ii hayeen iyo isheeg ninka la yidhahdo kii Wagner boss, Wagner, ciidamada calooshadu shaqaystayaasha shalay ayay waxa weeye igu hoos noolaayeen oo waxa weeye aniga ii ahaayeen hayin ii ahaayeen. Marka ma muduloodka xoola ah wixii shalay Cabdullaahi Yara keenay inay aniga isiyaanaaba ani wallaahi nina isoo wacay, wuxuu yidhi, in adeer, intaan kuwa Wagnerka ahi adiga calooshadu shaqaystaa aana bartay aan wax siin lahay, adiga maan toos kuu siiyo anoo kula dagaashan u dhahay. Wallaahi saasuu dhahay. Ilaahayo iimaankii arsaaqadii qaad, sababta waxaan xeradaadii kasoo baxeen waa ogahay anige. Haye, marka muduloodka dad aqli leh xoogaa, kuwa mucaaradka xataa igu amaarag, dad aqli laha ku jiro oo aqligoodu shaqaynayo, maskaxdooda fiyowdaha, dad maskaxdooda fiyowdaha jiro. Ma marka muduloodka talada usoo jeedinaya waxay tahay, dadkeygu Cabdullaahi Duufla haddou tashaday, maxaa loo daba socdaa? Duufla haddou tashaday, maxaa igu caayaysaan haddaan idinka tashtay oo laandheero ahay oo waxa weeye aanan baalkiinin ku soconin oon fikirkeyga ku socdo oon aqliyadeeda ku socdo? Maxaa lay caayayaa? Waxaa lay caayaya anaa idin sheegay, igama maarantaan, waa ijeceshiin, igama maarantaan, jeceyl ah ii qabtaan wey, waa ogahay. Sababta haddaa iga maarantaan, Weesjaaduya aa wax siin laheedeen. Weesjaadu maalinna ma xanaaqeen, maalinna ma farxeen. Wallaahi dadkaan gob ma ahan. Maalin markii Daahir Cali soo waa ordaa, waa marqaama, Daahira ka tusay, waa baxaa, waa wacaya, waxay leeyahay Daahir soo qabso, waa ordaa. Dhinkii shala dhahay, war Daahir Cali soo waa lay soo diray, aniga hababababa aan dhahay, waa iska orday. Waxaas ka waran, xataa dhibkaada waa la qarsadaa, ma yaqaan. Marka ninkii marka waxa weeye saas ah, yaa wax siinaayo? Cidda wax siinaysa yay tahay? Waa condom, ex condom, ex condom Duufle. Hadda condom la tuura arki jirin, laakiin condom lasoo ceshanayaa yimid day. Marka waxa weeye ex condom ninka Cabdullaahi Duufle banaanka keenay oo u bahalkiyeeyo dadka bara, cid aaminayso iyo cid wax ku darsanayso ma jirto, sababtoo inay Duufle toos ula xiriiraan shabakad ii shaqeyn. Haddaa xataa aniga iga goosato xataa oo sax lagu haysto xataa inaad nin daacada tahay oo dalkiisa waxweyne ya Cabdullaahi Duufle, still Cabdullaahi Duufle lagaa urinayaa. Aduu ma ogid meesha lagaa haysto. Duufla lagaa urinayaa, Duufla weli lagaa urinaya inaad la shaqaysid baa lagu haysta. Haddaa iga goosato xataa oodan isoo salaamin oo WhatsAppka iga soo wicin, Duufla lagaa urinayaa. Ninkaan shalow Duufle u shaqayn jiray cid aaminaysa malaalale. Talada lagugu darsan maayo, Snapchatka laga soo wici mayo, WhatsAppka lagaa soo adleeda wax wacaysid adoo public. Waxaa ceeba adoo public figure inaan lagu soo wicin oo adiga dadka wacdo oo tiraahda, haa, miyay imaan kartaa, miyay yeeli kartaa, saan maxaa saan laga wadaa, ha igu imaan weysan. Waxaas weligay qof umana wicin, weligay uma wicin. Waa joogaan gebi giftarada Mudulood, waa joogaan. Ayagaaba intay isoo wacaanay i waayaanba, war taleefonka naga qabo, war maxaa kugu dhacay, war niyahow. Sababta waxa weeye waa inaa levelka aad taagantaha aad taqaanaa wey. Laakiin adigu dadka wac, haa abo ebo, maxaa igu imaan weyse, ebo, saan maa naga bedis, kaala caawa iyo camaamad. Weligay ma dhihin, weligay ma dhihin. Qofkan ku dhaana halkan publica waa igaga imaan karaa, publican kaga sheegaa qofku waxaa rabo ma garan. You have to inaad humble, waxa weye laandheera ahaato wey. Inaad noqotaa qof sanka kibir kibir, waxa weye in lagu soo raadiya ay noqoto. Adiga waa in lagu soo raadiyaa. Ha. Ha. Wallahi anaa lay soo wacaa.
Guruubada hadday rabaan ugu soo daraan, keli keli iisoo wacan. Qof aan wacan ma jirto, laakiin aniga laanta saraa la iska dhiga weligaa allaha. Marka aad dadka ay ogaadaan inaad u baahan tahay oo isu jilcinaysid oo luuqa ugu jirto, mugaasayba kugu adkeyhayaanba. Markaasay ugu daran tahaaba, markaasay ugu daran tahay kugu adkeyhayaanba. Cabdullaahi Yare ciddii walaalnimo uga baahan waa u baahan yahay, ciddaan uga baahnayn uma baahni. Maanta anaa lay baahan yahay, berri Allahu aclam. Maalinkaan u baahanahay dad tolkayga anaa dhihi doono, tolow anaa caawaa la rabaa in lay istaago oo idiin baahana. Hataa camaamad soo ima dhegsana, camaamada ay dhegsan 25-ta. Qofkii ii baahan waa u baahana, qofkaan ii baahnayn uma baahni. Haddaa idin sheegaya, hadalkeygu waa cadyahay. Hadal laandheere ku hadal weliga. Hadday naftu kaa baxaysa xataa waxaa la rabaa hadal laandheere inaad ku hadasho. Laakiin camaamada ku dhegsan, isgaabi, waxba ha sheegin, ha dhiiqaysaha mugaanaan boorto toos u dhiiqaysahaaba. Laandheernimadii lagu sheegaa intaas waa walaxa wixii ii soo socday oo leegu siin lahaa inaan aamuso leegu siin lahaa, weligood bay iisoo noqon, weligood yaana helin. Waa hadlayaa anoo laandheeraynaya oo xabadka ka hadlaya, saas u sheegaya, adeer macaane aan hadlayaa. I don't care, I don't care. Ma kala jecli because dulli lama noqdo. Kuwa dadka ii xigaan dulli u noqon lahaa haddaan qof dulli u noqonayo, kuwa galmaha ila maaragta isgargafuurinay ma dhahay, kuwaasaa maalin kasta baryi lahaa, tolkeygiyo weydin tuugaa, kaalaya, ii dheela, ii yeela dhihi lahaa. No, ma dhahayo, uma baahniba. Ilaahayaa iga kaale. Macallinkeenna allow kaal, macallinkiisa allow kaal, macallinkeenna allow kaal. Waxa weeye anigu ma u baahni, cid aan u baahanahay ma jirto. Sidaan u qurux badanahay u dhalaalaya waaba ninka keliya. Weliba wiilasha galmaha iyo mis anaa ugu qurux badan mugta. Waxaan kale waa waxa iska mid anjafa iyo wiilasha. Waxa weeye ragga, waxa weeye quruxda waa sheegan karaa oo u sheega waaye. Nebi Yuusuf waa ugu qurux badnaay waxa Ilaahay bini aadan abuuray. Haa, ugu shidan yaa kaloo ila tartami kara hadda meesha soo istaagi kara? Waa ninkii idinkugu shidnaay oo idinkugu af Soomaaliga badnaay oo waxa weye idinkugu laadheeraysnaa waa aniga. Yaa ila sheegan kara? War yaa ila sheegan kara? Waa ku faanayaa mirlaawow. Ya yaa ila sheegan kara? Cid ila sheegan karta ma jirto. Ha, anaa idinkugu shidan, anoo wax walba idii ah. Waa inaa fahantaan, ma garata? Marka ilma adeerayaal, aad baa idiin salaamayaa. Baashaala ee laandheernimada idinku ogahay. Qofku isagoo kibirsan baa loo baahan yahay inuu ummadda la noolaado. Markaa naa galmax yunisata ama wiilka kibir, dadka kale u kibir, aniga ma ayaa anaa hadda kuu sheego. Waa Oda Cabdullahi hadda kahor waa runtaa, waa runtaa inta la baray oo waa runtaa yiri, ninkii baray oo runtaa yiri. Kuwaasaa ila imaana. Haddaa idinka maqlo, waxa weye gafuurkaa idinka jebiyaa, sanka taaga, dadka kale u taaga, laakiin aniga ma ahaya. Marka meeshaasaan aniga idinka dhiirigelinaya. Waxaan rabaa aakhirka wax fiican baad noqonaysaa. Haddii maanta ay kaa qaloocato, berri baad isasaxaysaa. Maanta haddaad fikir qaldan aaminsataa, berri. Maanta haddaad mucaarad igu tahay, muxaafidka berri toolaa tahay. Anaa hadda kuu sheegaya, muxaafadka berri toolaa tahay. Saas ogaada, meeshaan siyaasadaa shaqaynaysa. Marka aad baa idin salaamaya dhammaantiin, guuleysta. Meel kasta loogadaana hala soo wada saarto, loogada amaamadka hala soo saarto, loogada soo buuxiya, loogada amaamadka. Marka maalin wanaagsan, khayr badan baan idin rajaynayaa, caafimaad badan baan idin rajaynayaa. Sidaan u caafimaad qabo waxaan u rajaynayaa qof walba.